Alxadiidu athaani, xadiidka labeeya, fii takbiiri alciidi buu ku saabsan yahay, ciidda takbiirteedii. Halkaana sheikhu wuxuu ka bilaabay ciiddii sidii zakaatulfidri oo kale. Marka axkaamtii ciidda waan soo khulaasaynayna, waan soo koobaynaa. Salaada ciidda horta xukunkeedu waa sunna mu'akada, waa sunna la adkeeyey weeyaan, oo salaada ciiddu waajib ma ahan sida xooga badan. Waxaana ku tusaya xadiidka fi saxiixayn, ninkii nebiga ku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah." Markuu nebigu u sharaxay salaadii iyo waxyaabaha laga rabo, waa kii yidhi: "Hal calaya gayruhaa?" Shantaas salaadood sheegtay waxaan ahayn miyaa laygu leeyahay? Markaasuu nebigu ku yihi: "Maya, ilaa an tatawac, inaad siyaasato sunno la imaato mooye, shantaas salaadood baa Ilaahay kugu waajibiyo lagaa rabaa fi lyowmi walleyla." Salaada ciidda marka xukumkeedu waxaan leenahay sunna wey ee waajib ma ah, oo ruuxii ka taga ay ku dambaabi maayo. Qodobka labaad, waqtuhaa, salaada ciidda waktigeeda. Salaada ciidda goormaa la tukadaa? Salaada ciidda waqtigeedu waa min tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxda laga bilaabo. Weliba waxaa la sugi rubcu saaca, thuluthu saaca, culamo qaar baa yidhahda. Qoraxdu markay soo baxdo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo meelaha baad sugi. Waqtigeedu halkaas buu ka bilaaban ilaa laga gaarayo, waxaa weeyaan ila zawaal, ilaa waqtiga duhurka laga gaarayay. Intaa weeye salaada ciidda waqtigeedu, waa waqtigii salaat duxaa, waqtigaas isku waqti wey. Qodobka saddexaad, kayfiyatu salaati alciid, salaada ciidda qaabkee loo tukadaa? Salaada ciidda qaabkee loo tukadaa? Salaada ciidda horta waa laba ragcadood. Labadaa ragcadood, ragcada koowaad ruuxu wuxuu takbiirsanayaa toddoba takbiiraad oo aynan ku jirin takbiirtii uu salaada ku xirtay. Waa ragcada koowaad, toddoba takbiiradood oo aynan ku jirin midii salaada aad ku xiratay. Salaada markaad xirato, Allahu akbar, toddobaad tirinaysa. Ragcada labaadna wuxuu takbiirsan shan takbiiraad, shan jeer buu odhanaya Allahu akbar oo aynan ku jirin midii uu ku soo toosay. Ragcada labaad markaad usoo toosayso, Allahu akbar taa ma xisaabinaysid, shan kalaad xisaabsanaysaa. Qaabkaas horta loo tukadaa salaada ciidda, waa labada ragco, inta kalena salaadahay kala mid tahay. Ayib, dhowr masalo marka ku saabsan labadaa ragcadood ama salaada ciidda. Ayib, haddii ruuxu uu soo gaaro imaamkii oo faatixada akrinay oo takbiiraadkii dhameeyey, toddobadii ama shantii, ama takbiiraadkii qeyb kamiduu dhameeyey, Allahu akbartii toddobay ahayde shan buuba dhameeyey, labaaba u dhimanba, adigana halkaasaad ku soo gaartay, maxaad samaynaysaa? Miyaad wixii takbiiree ku dhaafay soo qallayn, mise halka imaamku uu marayaad kala qabsan? Waxaan leenahay takbiiraadkaa ku dhaafay soo qallayn maysid ee imaamku halkuu marayaad kala qabsan. Haddaad faatixada ugu imaato, faatixada kala qabso. Haddaad ugu imaato takbiiraadkii toddobadaa qeyb isagoo akhriyay, qeybtuu ku dhaaftay iska daya, qeybta kale kala qabso, waxna lagaama rabo. Waxaa kaloo lamida ragcadii labaad haddaad kusoo gaarto imaamka salaadii ciidda, imaamku ragcadii labaad buu marayaa, meeqa takbiirood buu la imaanayaa? Shan. Adigana ragcadii koowaad bay kuu tahay, maxaad samayn? Ma toddoba takbiiradood baad la imaan mise shan baad la imaanaysaa? Imaamkaadaad raacaysaayoo shan takbiiradood baad la imaanaysaa. Hadhow markuu imaamku salaada ka baxo, adiga ragcad labaad baa kuu dhimanaya, ragcaddii labaad baad la imaan, shan takbiiradood kalaadna la imaanaysaa, toddoba ma jirto. Ruuxii marka salaada ciiddu ay dhaafto oo imaamka aan la tukanin, keligii buu tukan karaa, gurigiisuu ku tukan karaa ilaa inta laga gaarayo waxaa weeyaan salaada duhur waa tukan karaa. Laakiin mar haddii uusan imaamkii la tukan, keligiina tukan ilaa waxaa weeyaan salaadii duhur laga gaarayey, faqad faatathu baan leenahay, ruuxa salaadii ciidda ruuxa way dhaaftay. Ayib, waxaa jira alacmaal almustaxaba fi yowmi alciid. Acmaal waxaa jirta la sunneeyo maalinka ciidda ruuxa muslimka inuu la yimaado. Acmaasha waxaa ugu horeeya altakbiir bacda guruubi shams, inuu takbiirsado maalinka Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisu markay dhacdo, inuu takbiirtii bilaabo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha Calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Takbiirta waxaa la bilaabayaa Ramadaan maalinka u dambeeyey qoraxdiisu markay dhacdo, takbiirtu way bilaaban. Ilaa goormaa la wadayaa takbiirta? Waxaa la wadayaa ilaa imaamka uu salaada ka gelayo. Ciidulfidriga waa sidaa, ciiduladxaga ka duwan. Imaamku markuu soo istaago oo salaada uu galaay, takbiirtii halkaabay ku ekaan. Takbiir dambe oo lasii wadaya ma jirto ciidulfidriga. Ciiduladxaagase way ka duwanta. Waxaa kaloo la suneeyaa aliqtisaalu qabla alkhuruuj, intaadan ciidda soo aadin ka hor inaad mayrato, qiyaasan cala aljumca. Meel walboo laysugu imaanayo, muslimiintu isugu imaanaya, ruuxu waa inuu soo qubaysto, issoo nadiifiyo. Waxaa kaloo la suneeyaa dharkaaga dharka ugu quruxsan inaad soo xirato maalinka ciidda ah. Waxaa afaraadoo la sunneeyaa an ta'kula tamaraat witran qabla salaati alciid, intaadan salaada ciiddaa soo aadin inaad dhowr xabood timir ah, weliba tira isdheer, inaad soo cunto. Ciidul adxaagaa sidaa ka duwan ciid weyneyga. Waxaa sugan kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam laa yakhruju yowma alfidri xataa yaakula. Nebigu wuxuu ahaa midaan soo bixin ciidulfidriga ilaa uu wax cuno, waayo bil dhan baad soo soomanayd. Maanta waa lama rabo inaad soonkii sii wade, waxaa la rabaa maanta inaad muujiso inay maalmihii hore ka duwanta, inay maanta ciid tahay inan soon ahayn, inaad muujiso maalmihii hore ka duwan tahay. Saa daraaddeed intaadan soo aadin meesha lagu tukanayaay waa inaad wax soo cunto, timir weliba tiro isdheer, 3 ilaa 5 sida.
Qodobka shanaad waxaa weeye almashyu ila almusallaa, inaad u socoto oo aada u lugayso meesha lagu tukanayo hadday kuu fududaato, oo gaariga maalinka aad iska dhigto oo aad mootada aadan raacin. Haddii ay kuu fududahay inaad meesha lagu tukanayo aada u lugayso. Kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yakhruju ila alciidi maashiya wayarjicu maashiya. Nebigu waxaa ka sugan ciidda markuu u baxayo isagoo lugeynayu aadi jiray halka lagu tukanayo, isagoo lugeynayuuna kasoo noqon jiray calayhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad waa mukhaalafatu ariiq, jidkii aada ku baxday jid aan ahayn inaad kusoo noqoto, inaad isweydaariso meesha lagu tukanayo jidkii aad u martay, markaad soo noqonaysa soo tukatana jidkii jid aan ahayn waa inaad soo martaa. Sidaasaa sunna ah. Waxaana kutusaya xadiidka Jaabir fi saxiixi Albukhaari: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama ida kaana yowma ciid khaalafa ariiq. Maalin ciidba hadday timaado, nebigu jidka waa isweydaarsiin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka toddobaad: laa salaata qabla salaati alciidi walaa bacdaha. Salaada ciidda ah salaadna kama horeyso sunno ah, salaad sunnaana kama dambeyso. Salaad sunnaana kama horeyso, salaad sunnaana kama dambeyso. Waa markii meesha musallaha ee lagu tukanayo. Hadday masjid tahay, dee taxiyatulmasjidka waad la imaan. Waxaana ku tusaya xadiidka Cabdullahi bni Cabaas fi saxiixi Albukhaari: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yowma alfidri fasallaa ragcatayn. Nebigu ciidulfidrigiibuu usoo baxay, laba ragcadood oo salaadii ciidda ahayd buu tukaday. Lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Salaada ciidda sunnana kama hormarin, sunnana kama dimarin calayhi asalaatu wasalaam. Marka saad usoo socoto waad fadhiisan, labadaada ragcadood ciiddaa tukan, kadibna waad bixi. Qodobka sideedaad: imaamka ama salaada ciidda ah aadaanna ma lahan, iqaamana ma lahan, yeeritaan kalena ma lahan. Imaamku suu u soo socduu salaada u gelaya, lama aadaamayo, lama aqimayo, asalaa jaamica la odhan maayo, yeeritaan kale loo samayn maayo. Waxaana ku tusaya xadiidka Cabdullahi bni Cabaas iyo xadiidka Jaabir fi saxiixayn: lam yakun yu'adan yowma alfidri walaa yowma aladxaa. Looma aadaami jirin oo yeeritaan looma samayn jirin ciidulfidriga iyo ciiduladxaaga labadaba ma lahan wax yeeritaana iyo wax aadaana. Qodobka sagaalaadi waa alistimaacu lilkhudba, khudbadii inaad dhegaysato. Arrinkaa waa in aada loogu baraarugo. Khudbada dhegaysigeedu waa muhim. Haddaadan khudbada dhegaysanaynin, iska baxa. Laakiin dadka badankood waxay sameeyaan, khudbadiina dhegaysan maayo. Markii imaamku sidaa salaada uga baxay, khudbada uu istaago, halkaa qaar baa isku sasawiraya, qaarna halkaasay ku sheekaysanayaan, isagiina khudbo dhegaysan maayo, kuwii khudbada dhegaysan lahayna waa ka mashquulinay. Arrinkaas sax maaha.
Ama khudbada dhegayso, haddaadan dhegaysanayna fasax baa tahay, orod iska baxa, dadka kale ha mashquulin. Inaad istaagtana qasab maahano, imaamku isagaaba meel sara koraya, iska fadhi oo khudbada dhegeyso, iyadaaba iska koobanba oo aan dheeraynin. Qodobka tobanaadi waa altahni'atu fi lciid, ciiddii in laysugu tahniyadeeyo oo laysugu hambaliyeeyo, oo markii la is arko waddada lagu kulmo la yidhaahdo taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Arrinkaa waxaa laga wariyaa daa'ifa min asaxaaba radia allahu canhum inay samayn jireen. Saxaabada nebigaa sidaa samayn jiray radia allahu canhum wa ardaahum. Qodobka 11aad, aabbaha waxaa la doonayaa maalinka ciidda ah ehelkiisa iyo reerkiisa inuu maalinka cuntada iyo cabitaanka iyo ciyaarta bannaan u waasiciyo, u ballaariyo. Maalinka uu raashinka u ballaariyo, cabitaanka u ballaariyo, waxaa weye ciyaarta mubaaxa intaba inuu u waasiciyo. Maalinka waa maalin farxade, sidaasaa la doonayaa. 11-kaa qodob ayaa wanaagsan maalinkii ciidda in la ilaaliyo. Laakiin waxaan baraarujinayaa oo aan ku baraarujinayaa waalidka, aabbo iyo hooyo, iska ilaali in bil dhan adigoo soo soomana aada ku ciiddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay, inaad ku ciiddo yaa Ilaahay inaad caasiso subxaanahu wa tacaala. Waxaana ugu horeeya dharka ciidda, ilmaha ciidda dharka ciidda loo iibinayo. Gabdhihii hadda waxaa soo baxayba markii ciid la gaaraba in la qaawiyo, dhar ku dhegan, dhar kafiifoo cawradoodii muujinaya, soo ma arkeysa? Wiilashiina in jeega loo xiiro, ya waxyaabo Ilaahay xarimay in lagu ciidsiiyo caruurtii, waalidkii inay ku ciidaan, aabba iyo hooyo. Arrinkaa iska ilaali. Bil dhan baad soo soomanayd, Ilaahay baa ku waafajiyey bisha inaad soonto, Ilaahay baa ku gaarsiiyey maalinkan farxadda le inaad soo gaarto, Ilaahay baa ku siiyey waxa aad ku farxayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeli, ku raaligeli waxaad cunayso, waxaad cabayso, waxaad xiranayso, caruurtaada waxaad u xirayso, sidaad ugu labisayso, sidaad ugu xiirayso, dhammaan Ilaahay ku raaligeli subxaanahu wa tacaala. Axkaamta ciidda marka intaan bay noqonaysaa haddii lasoo koobo. Inta kale axaadiista ayaan ku arki doonaa insha Allahu tacala.